Isku ahaan lahaayeen, laakiin aan saaxiibtinimo, iyagoo nin waliba raba guddoomiye ama inuu usoo gudbo xusbi mucaarad ama xusbi dee xusbi usoo gudbo. Nin kastaaba mustaqbalka, ninka maanta yimaada, madaxweynaha yimaada, nin kastaba ha noqdo, ay mustaqbalka ka dambeeya labadoodba wada rajaynayaan. Maanta inay cadow isku noqdaan bay ahaan lahayd hadday labadoodba mustaqbalkaa rajaynayaan, laakiin inay saaxiibaan may ahayn. Haddii taa laga yimaado, waxaan qabaa mid baa ka yacni ka tanaasilay qaabka guddoomiyenimada ama urur ama xusbinimada oo raba inuu xil qaato mustaqbalka. Ninkaasina Xirsi buu noqon karaa. Labadaba jawiyadooda markaan eegayna, anigu habi nimankaasi ilama ahayn, waana ka baxay hadalka.
Hadee xawaay, markaa Xirsi isagaa xisbiganba waday oo dhaqaalihiisii ku bixiyey oo markii hore soo saaray oo waxaan ku wuli xisbiganba duduucayay oo xisbiga bes buu ahaa xisbigu. Markaa see looga taga ninkan maalkiisuba ku baxayo xiniyihiisii, see looga takhalusi karaa mustaqbalkiisa? Cabdiraxmaan oo kursigaa ku saaraya heshiiska ku ahaayeen, isaguna mustaqbalka dambe xisbiga doonaya ku alamiitay.
Dee eeg, inaadan caqli baa la doonayaa. Adigu maanta saaxadda siyaasadda ee jirta, laba nin oo isku hal shoob wada, hal dukaan wada raba ama hal seef wada qaadanaya, ninba ninka kale seefta uga horree mooyaane, saaxiib meesha ma taalo. Anigu aragtideeda waxaan qabaa labadaa nin inay sida ay wuxu doonayaan cadow isku noqon lahaayeen, laakiin aanay saaxiib noqon lahayn. Dee ma biyaa nimankan la cabsiiyey? Waniyo waan yaabsanahayba. War bal ku soo.
Markaa Habar Jecayshii saaxadda siyaasadda in laga saarayaa la doonaya, soo maaha? Labadana magaca la isugu
Reerka ka saari maaya, nalagama saaraya nowkaadi maanta.
Markaa saasay noqonaysaa, soo maaha, xawaay?
Waa haa, Habar Jeceshi waa inayna anigu inaadeen Habar Jeceshi horta mustaqbalkeeda iyadu way taqaanaa danaheeda sidaan anigu aqaano. Eeg hadda, Habar Jeceshi danaheeda mustaqbalka way taqaanaa, laakiin maanta labada nin, eeg hadda, war berri looma baahnee, tamaanta taagan baa ka hadale. Berrito Habar Jeceshi raggooda way kala reeban taqaanaa, laakiin iyagu inay iminka isku sii cadow noqdaan oo ninba ninka kale is yidhahdo adigu hebel dil oo iska gowrac xus hebel ayay ahayd. Sababtu tahay ha dhowto dee labadooda kala reebi doono, midna war uma hayo. Eeg hadda, inay iyagu maanta iskala reebaan oo is yidhahdaan adigu hebelow hebel iska reeb baa meesha ugu jirtay. Hadhow Habar Jeceshi kay doontay ay mustaqbalka la soo bixi kartaa, midna way reebaysaa. Laakiin iyaga ma isugu danbaa inay tartamaan oo is eryadaan? Waa in nin waliba ninka kale is yidhahdaa adigu hebel. Maba tartamayaan dee, tartan meesha uguma jiro. Nimanku waa inay tartamaan, laakiin maanta tartan kama muuqdee. Laba nin oo isku dukaana baan anigu u arkaa. Marka waxaan anigu isleeyahay nin baa tanaasilay dee hadda biya la iscabsin, waana ka baxay hadalka.
Maya, waxaan ka lahaa markaa wasiira muu qaadan. Eeg, kuma cusba hadalka, ha bedelin, kuma cusba, laakiin waa markii ugu horreysay uu wasiir qaatay weeyaan. Hore miyaad usoo qaatay uu?
Inanka wuu soo qaatay, haddaydan garanaynin waxaydan garanayn ka sheekayin.
Dhegaysadii, ha soo boodineen ina kaa inaadeer igama xigto, waa nin reer Somaliland.
Dee maya, kaama xigo. Eeg hadda, laa xawla walaa quwata.
Yaaba inaan anigu kaa xigoba, wallaahi waxa laga yaaba inaan anigu kaa xigo. Dhegayso.
Anigu xigto ka hadli maayo. War horta dadkan siday wax u fahmaan?
Hayay,
Maya, xaway, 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 waa u daa, hadda bas, hadda bas, waa u daa.
Dhegayso, aan waa ku siinaya inaad waa ku siinaya, waa ku siinaya.
Hadda bas, waa u daa, hadda bas,
Anigu sidaan u jeeda baan kuu sheegay, hadalkana waa margiyoo lama bedelo. Waxaan kuu sheegayaa ina Kaahin bay yidhaahdeen wasiir buu saw muu qaadan. Wasiir hadduu soo qaatay, isagu isumuu sharixin madaxweyne. Markaas siyaasadda waa markii ugu horreysay isaga iyo maxaa la Muuse Biixi wada socdeen, midna madaxweynuu noqday, midna wuxuu noqday wasiirka maxaa la arrimaha gudaha. Inuu xisbigan u dhiibayana dee way isla socdeen, waa laba ninoo weligood isla socday. Anigu arrinka saasaan ka wada haysa, hay bedelin oo siyaasaduna waa markii ugu horreysay oo uu maxaa la wasiir noqdo. Laakiin nimankan waxay soo mareen wasiiro waaweyn bay soo mareen. Maantana hadday u dagaalamayaan wasiiro, taasi waa cay weeyaan. Waxay doonayaan dalkan iyo dadkan inay xukumaan, laakiin ani waxaan leeyahay maanta toodi maaha, maanta maaha. Maanta waxa weeyaan, maanta waxa weeye siyaasaddu maanta way bedelan tahay. Maanta dad baa sharaxan, dadkaasaa maxaa loo codanaya. Sababtu tahay Habar Jeclo maalinta aysa soo sharaxdo waa maalintay garba siman tahay ee doonayso inay mustaqiinka ku jeesato. Laakiin maanta in maxaa la codkii reerka la kala qaybqaybiyo, la kala biiqbiiqiyo maaha. Reerku waa reer wadaniina, waxay jecel yihiin dalkoodan iyo dadkooda ninkii wuxu taraya inay codka siistaan. Ma aha reer hunguri u janjeera, ma aha reer maxaa la yidhaahdaa nin jacayl oo codka siiya, laakiin reerku waxay ku wada midaysan yihiin dalkan iyo dadkan yaa wuxu taraya. Qoodha ragga Habar Jeclona waaba sidaaba, dalkan ninkii difaacaya, cadowga ka celinaya.
Keebaa maanta u qalmayn codka siinaa?
Sabrina, Sabrina, inaad Sabrina, Sabrina, may maqlaysaa?
Taasaa laga gaari doona insha Allah.
Dee anagu imika waxaanu aragnaa un gebigeygiiba in magaalada noo qayashay baanu aragnaa inaade oo la doonayo saaxadda nalaga saaro.
Ma qayili karto, ma qayili karto inaad
Magaalada noo qayashay imika anagu waanu fahnay.
Magaada haddii codka la siiyo inaadan waxba maaha. Haddii la siiyo codka waxa weeye shalay bay codkana siinayeen, shalay bay codkana siinayeen, maantana waa inaan siino.
Inaad saabirinay.
Adeer, dad aan dhadhamin baa jira, dad aan codka aan dhadhamin baa jira. Anagu dadka waxbaan u quudnaa.
In yar Isiiya, in yar isi Saabrinay, hadalka inoo soo gaagaabay.
Ku soco haye, waa kaaga baxay.
Horta marka ugu horeysa xusbiyaynu ka hadlaynaa, reernimada inaga saara, taasi waa qodob. Labada ninna dee inanka ahin labadoodaba waa ka samcad rooyahay Somaliland, waa kaga samcad rooyahay, waana yacni waxa weeye waana nin siyaasi ah oo isagu cimrigiisiiba kusoo qaatay siyaasadda Somaliland ama mujaahidnimo. Marka labada ninba isagaa kaga magac badan marka loo eego habar Somaliland ama Geeska Afrikaba ama Soomaalidaba. Marka ambiya dhacayga hadalkayga u imaado, ina Kaahin isagu mar qura inaadeer madaxweyne isuma soo taagin oo isumuu soo sharaxin oo diyaar umuu noqonin. Maantana annagaaban la rabin, waa nin daa in la jiidjiito iyo in la dhibaateeyo toona annagaaban la rabin. Taas iyadu waa qodobe. Horta marka ugu horeysa qabsada waxa yimi labada nin ee tartamaya baa yimi. Annagu labada nin ee tartamayaanu ka hadlaynaa, reernimo ka hadli mayno. Ayaanu leenahay waxa weeye waa laba xuuda keebaa la cunaya. Sheekadana reerka ka saara. Labadan xuud keebaa la cunaya? Mid baa la cunaya mustaqbalka, mid baa la cuni doonaa. Laakiin iyagu maanta markaad aynu abla ablayno bahasha, iyagu inay ku saaxiibaan mid waliba see halka uu rabo, miyay dani ugu jirtaa in ninba ninka kale is yidhaahdo iska reeb iyagoo Ma isug inaad isug inaad anigu anaa idinka wada horeeya.
Xaaway, su-aal ma ku
Waxaan leeyahay laba eg ama daaha hoostiisaa wax lagu qarinaya. Runta aynu sheegno. Egada nimankani xilal eg, ninbaa xil doonaya oo aynan ka dhab ahayn inuu noqdo mustaqbal uu u soo baxo madaxweyne aan u sharaxnayn ama aan xusbi la soo baxaynin. Mid baa nimankan doonaya xil kale, sababtu tahay maanta dani uguma jirto. Ninka maanta madaxweynaha kusoo baxa, nin kastaba ha noqdo, okay, waxay gaadayaan ka maanta kusoo baxa kuwa ku xiga inay noqdaan. Waana laba ninoo reer ka soo wada jeeda. Marka inay iyagu isa soo saaraan oo aynan tartamaan, aynan tartamin ee yidhaahdaan aynu iskacan qabanno, mush macquul. Caqliga saliimkaa ku shaqeeya. Reerna cid dadkiinan ay ka dhaadhacsantahay reer baa wax lagu yeelaya. Anigu ma qabo in reer wax lagu yeelayo. Mustaqbalka reerku raggooda way kala reeban yaqaanaan, laakiin iyaga maxaa daniha isugu jirta inay maanta isdaadahaystaan? Iyaga dani ma isugu jirta? Maya weeye jawaabtu. Hadhow intii mid ay ku dhici lahayd, iminka inay tartamaan baa la gudboon. Inay cid hadday rabaan weeye mustaqbalka dambe. Dee haddii kaloo daaha dabadiisa wax ku jiraanna, dee waynu iska ogaan doonaa. Halkaa markaan ka imaado, waxaan maqlaya xildhibaanaha xasaanada laga qaadaya. Arrintaas ma wax iska kolley oo meelay ku qorqoreen? Arrintaa iyada war ma ka haysan?
Xaaway, labada nin kama maarmayno. Xirsina 40 jir 40 milyan haysta weeye. Maxamuud Xaashina cod buu haya, waxa weeye 50 jir 500,000 oo cod haya. Markaa labadaba isku daadahaynana ku socda.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum. Wareedhe.
Marka
Wareedhe, bal ii hadalka sii daayo.
Marka lacagtayada iyo codkayga la iskula dhuuqaya miya?
Wareedhe, labada nin waxaan idiin sheegayaa talada u garnaqaanaa, talada idiin sheegay. Nin wuxuu hayaa madaxweynihii ciddii soo saari lahayd buu nin haya, ninna wuxuu hayaa xisbiga ciddii soo saari lahayd. Xirsi wuxuu hayaa xisbigiisa la soo saarayo oo Garxay soo saarayo. Inaxaashina wuxuu hayaa madaxweynenimadii oo Cirab meesha ku fuulayo. Xirsi ma hayo madaxweyne, xisbi buu hayaa. U garnaqa ragga.
Marka maxaa ina Xaashi ugu jira marka Xirsi madaxweyne noqdo haddaan xusbigii ururkiisi soo baxayn? Halka arrintu ka jirtaaba waa taase xir.
Waa halka arrintu ka jirta. Waxaan kule sooniga kule Xirsi wuxuu haystaa xisbigiisii oo soo baxaya.
Dad libax baa inoo sheegaya.
Ina Xaashina wuxuu hayaa madaxweynihii Ciro oo soo baxaya buu hayaa.
Wallahi.
Dabli waxaan kaa horeeya erey aan ku daray. Horta waxaad moodaa dadkeena reer Somaliland sidoodaba bahasha siyaasadda way nala durugtaa, meele aynaan u jeedin bay gashaa. Taana waxaan anigu u aseeyaa inta badan aqoon darradeena, ma garatay, maadaama aynu dad caadifiina nahay oo caadifad badan oo qof waliba ay qabyaaladuna ay nagu badan tahay.
Marka baash waxay ku qurux badan tahay inaynu fahanno uun sawirka inoo muuqdaa muxuu yahay. Mustaqbalka Ilaahay baa ku shaqo leh. Dee dowlad baa jirta, xusbiyo kalaa jira, arrimo kalaa jira, adduunku wuu isbedeli karaa. Macnihii lama oran karo Maxamuud Xaashi baa codka Habar Jecla haya, waa ceebtaas, waa ceeb. Xirsi baa haya, waa ceebtaas lafteedu. Markaa qofku markuu hadlayo waxay ku qurux badan tahay inuu ka hadlo fakarkiisa iyo aqoontu siyaasadda iyo waddanka u leeyahay. Macnihii labada nin waxay shuraako ku yihiin aynu ognahay, horena u ogeyn, in talada dalka haysa laga wareejiyo ninka Muuse Biixi Cabdilaaho ee madaxweynaha qaranka ah, inay meesha ka wareejiyaan bay isu kaashanayaan. Marka hore horta muhiimadda koowaad ee labada nin isu keentay, labada nin ninkaasay doonayaan madaxweynenimada inay dhaafiyaan. Ta dambe ee ururada soo bixi doona ama taasuna dee nin walba urur buu wataayo, nina nin waxba ma siiyo. Siyaasaduna walaalo ma le, saaxiib joogtaana ma leh. Berri bay isbedeli kartaa, jimcada bay isbedeli kartaa. Marka nimankan aragtiday ka midaysayna maanta u heshiinaya waxa weeye beelweynta ay ka soo jeedaan inay xusbiga Wadani taageerto oo madaxweyne ay ka dhigta ninkaa Cirro. Horta arrinka laga wada hadlaya muhiimka meesha loo joogaa waa taa ta loo saaray guddida ee guddida.
Maxaa faa'iidaa ugu jirta? Maxaa faa'iidaa ugu jirtaa? Iyagu maxay faa'iidayaan?
Inaan ku dhameeyo, inaan ku dhameeyo, aan ku dhameeyo.
Urur buu wataa nin, labadii laba urur bay wataan.
Inaan ku dhameeyo dee maadaa odhanaysa aniga. Isku rayi manihin, waxa laga yaabaa inaynu kala aqoon duwanay, ma garata. Marka Maxamuud Xaashi ururkiisu inuu soo baxaa buu doonaya, wuxuu leeyahay madaxaan madaxweyne buu leeyahay. Dee Xirsina waynu ognoo, Xirsi waa guddoomiyaha Wadani. Marka waxaa loo baahan yahay labadooda waxay Soomaalidu taasi xeegana xeega u noqotay, ilkana u nabad galaan. Macnihi waxyaabaha laga wada hadlayo ee guddida loo saaray ee laga wada hadli doono ee mustaqbalka laga wada hadli doono waxa weeye labadoodu sideebay labadan qof isu raaci karaan, macnihii maadaama laba urur hadday noqdaanba hee walaal.
Noqo inaad halkaa noogu noqo, inaad halkaa noogu noqo.
Inaan macnihii sideebay macnihii labada urur, laba urur hadday labaduba noqdaan, dee inaan nina nin wax ma amaahayo. Dunida siyaasad saaxiib iyo joogta ma jirto. Macnihi marka waa waxyaabaha dadkoo dhami weli la yaabay inaan la garan karin macnihii waxay ku heshiin doonaan. Marka taana waxaan anigu aaminsanahay heshiiskooda marka jimcaha dambe la gaadho inaynu ogaan doono waxay ku heshiiyeen.
Galaalow horta anigu midhan idiin sheegaya waxa weeye, bal haddaa hadalkayga meel ku qorta, haddii xataa heshiisku dhaco, saxaafadda waxa lagu heshiiyey looma soo bandhigayo sababo jira awgood. In bulshada inta lala wadaago la yidhaha qodobada iyo qodobadaasay Kaahiyo Wadani ku heshiiyeen, in adeer ma jirto. Labada nin 7 sano kabacdi Ciro dabadi wuxuu doonaya nin walba inuu musharax madaxweyne noqdo. Bal haddaa hadalkayga dhegeysta. Midda kale, deegaanka Cabdiraxmaan Cire ka soo jeedo, dee waxaa ka soo jeeda saddex xisbi oo kala yaacaya iyo afar kala yaacayaba, ma fahantay? Tusaale soo qaad ninka maanta Muuse Ismaaciil ee waxaan ku hadduu Cabdiraxmaan Ciro codka musharaxnimo ugu rido, ma kula tahay intuu indhaha isku qabto ayuu urur kale ugu ridayaa isagoo adeerkii sharaxan yahay Cabdilaahi Daab ama ka Muuse Carre Gaboose adeerka u yahay? Haddiiba uu istirqiyo codka musharaxnimada madaxweynenimada Ciro siiyo, kaasaan la hubin inuu xataa Wadani ugu ridayo. In adeer Ciro deegaankiisa haddii ay baashu sidan kusii socoto, xisbiyaa jira challenge, ururo challenge kula jira oo weliba aada uga fog. Haddaan intaa dee 20-ka cisho hadhay, haddaan Ilaahay soo hadayn oo xag jira, Gaboosaa ka mida, Cabdilaahi Dahab baa ka mida. Marka inaadeer arrintan lama saadaalin karo, laakiin midha la qirsan yahay waxa weeye Maxamuud Xaashi Cabdi inuu yahay jookarka siyaasadda, codka musharaxa madaxweynena uu isagu hayo. Ninkaasi nin asxaabiya weeye, nin kaadara weeye, nin la dhayalsan kara maaha wallah. Waa nin saamayn leh. Haddii caawa cirka loo duulo waa u duulaya. Ninkaasi waa nin inaadeer ragga lama xaqiro, waa nin siyaasadiisa leh. Codka maanta ugu badan majority deegaankiisana isagaa haya. Run markan ka hadalo, gudoomiye Xeersiine waa amiirkii siyaasadoo xisbiga Wadani guddoomiyihiisii weeye. Qodobada lagu heshiiyey looma soo bandhigaya saxaafadda. Raggan rag ilmaadeere weeye, iyaga hoosta iska fahmay. Cabdiraxmaan Cirina wuxuu doonayaa labada ninba iyagoo habiyo faraxsan inuu wato. Baashu sidaa weeye.
Yidhi farda la isa hayaa, maxaa la
Kuma qabo dhablibaaxow dadku sida
Bal ku soco xaaway markaan soo baxa ku soco bal ku daayey.
Anigu ma qabo labadaa nin maanta inay yacnihii nin waliba hanka uu leeyahay. Anigu ma qabo labadaa nin, ma anigu hadal dheer ma jeedin maayo, laakiin waa uun kelmad. Anigu ma qabo labadaa nin indani isugu jirto, nin waliba hanka uu leeyahay maanta inay ku saaxiibaan. Eeg hadda nin waliba dan wuxuu doonayaa mustaqbalka maalin madaxweyne kusoo baxo. Marka anigu ma garan karo. Anigu waxaan isleeyahay arrin baa daaha dabadiisa ku qarsoon labada nin.
Nin baa qaadanaya hadhowto xil. Haddaan in yaroo kale ku darsado, inkastoo aan islahayn dheeree, de hadduu ina Xaashi isagu urur buu la soo baxayaa, ururkiisa haddii loo soo saaro, dee laguma qasbana in xil in ka madaxweynaha dadka ina Xaashi wataa ka madaxweynaha inay doortaan kuma qasbana, laakiin way ku khasban yihiin inay ururka ina Xaashi soo saaraan, laakiin kuma qasbana inay ka madaxweynaha Wadani soo saaraan. Taasna hadda ku biyo cabe ogow, dadka lama khiyaamayn karo.
Oo guurada soo dhaweynaya Jamaal Cali Xuseen baa xisbiga Wadani kusoo biiraya shanta gudoomiyaha xisbiga Wadani.
Waa falanqa waxaynu wadnaa inagoo ma nihin dadkii codaynaya mama badnin, laakiinse dadkan waxaa wada kala saaraya dadka shacabka codaynaya. Shacabka codaynayana way garanayaan halka danta ugu jirto. Shacabku way baraarugsan yihiin, ma aha dad la khiyaamayn karayo. Nin intuu been isugu halka isugu soo taagoy odhanaya codka siya labada nin aad sheegaysaana, dadba waa wada sharaxan yahay. Haddii reer reer la isugu dilayo, reeraha shan shan nin ka sharaxan yahay. Markaa shacabkan reer Somaliland qofka shaqsigaba labada cod leeyahay, fahma siyaasaddu halkaa. Marka siyaasaddu waxa weeyaan waa isdulsaar. Markaad sidaa codka u gasho, laba cod baad leedahay, dooro baa lagu leeyahay labadii cod ee aad qaadan lahayd. Marka waxa weeyaan kii danta ugu jirto ayay qof waliba dooranayaan. Dadku waa wada maskax. Yaa idiin hadle maalin haddaa shacabtiin, yaa idinka celiya cadowga ayay leeyihin. Ninka aamusan dee lama garanayo, ninka qayliyaaba la qaatay oo hadle eh oo wuxuu doonaya la hadlee. Nin aan hadlayno aamusanba iyo nin huwanta u niikinaya cidina cod siin mayso. Marka inaga daaya reerahan iyo reerahan isku tolaysaan iyo waxaan ay sheegaysa Somaliland baa layna yidhaahdaa. Reer Isxaaq keliya meesha tan maxaa la yidhahdaa iskama laha codadka. Waxaas codadkaasaa lagu tartamayaa. Ninka Boorama degan iyo ninka Lowyacado degan iyo ninka degan meesha la yidhahdo Sanaag degan ayaa codka laga wada rabaa. Laakiinse maxaa codka shacabka kusoo jiidanaya? Waxay doonayaan. Iminka anigu qoyskan kasoo jeeda shalay bay shireen, go-aan waxay ku qaateen, taladay soo jeediyaan iyo waxay doonayaan ninkii u qabanaya inay codka siiyaan. Qofna qodka qof codkiisa nin hamhamloola isku reer baanu nahay oo isku qalanna, qofka maskax caqliga u saaxiiba siin maayo. Taa waa laga gudbay reerreerkii inta ku hadhay ee maanta maxaa la yidhahdaa waa markaygii iyo waa reer hebel iyo waxaale cidina isu joojin mayso meesha tan. Sidaa ku biyacaba qof walba waxaad diyaarsataa. Nimankan markay khudbadeeyaan ee nin waliba buuggiisa cagaaran la soo baxo ee uu khudbadeeyo, fahan iyo taariikhdiisii hore isu barbardhigo, keebaa ku anfacaya qaado. Haddaynu nahay dad muwaadiniina oo reer Somaliland dhab ay ka tahay oo calankaa tawxiidkala inaanu harsanayno, ilmaada reer qabyaalada inaga daaya, nin jeclaysiga inaga daaya. Waxaad raacdaan keebaa dan kuu ah, keebaa dan. Anigu shaqsi baan nahay waxaan maanta
Adigaagii baa qabyaaladooda miyaa ismaqlay?
War dhegayso, dhegayso, dhab maxaa la yidhahdaa ninkan, maxaa magaciisa muxuu ahaa? Magaciisa lawaagan hadlaya. Waar dhegayso, astaqfirullah. Anigu codkayga waxaan siinayaa maanta, dalkii baanan u socdaa, codkaygana waanan haystaa kaadhka. Codkayga maanta waxaan siinayaa maanta isku maxaa la yidhahdaa, haddii la yidhaahdo dee qabyaalad bay u siisan magacaa guud mooyaane, dee isku qoys ma nihin. Codkayga waxaan siinayaa haddii ictiraafka yimaado oo madaxweyne Muuse maanta intaasoo wadan ictiraafkii maanta laynoo ogolaado oo Somaliland ay ka dhacdo farxaddii ay sugayeen dhowr iyo soddonka sannadood, cid aan Muuse ahayn, aniga iyo qoyskan kasoo jeedo iyo ummadda Somaliland oo dhamme codka waxay siinaysaa maxaa la yidhaha xisbiga Kulmiyay siinaysaa. Horta taa ku biyacad. Haddii ictiraafka iman waayo intaa doorashada la qabanayana, qof waliba qofkuu u garto inuu dalkan iyo dadkan cadowga ka celinayo ayuu codkiisa siinayaa. Hooyooyinka maxaa la yidhaha dalkii jooga iyo dadkii jooga ayaa maxaa la yidhaha codkoodana bixinaya. Dadkiina qurbaha ka hadlayo ama carara oo wadankii tago oo qaata kaadharka dee ama iska hadlo iska daala. Anu waana idinka baxa.